Gabi ii gamuunkeed goor horaay eeda, ii gamuunkeed goor, gabi ii gamuunkeedii goor horaay eeda. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira golihii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeengaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo maanta aan xoogga ku saari doonno qadiyaddii madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur Raxaweyn iyo jawaabta ergada Hawiye iyo Daarood oo annaga naloo soo diray. Inahaasi ayaana maanta ku warwareegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanse ku soo hormari doonnaa ka saxaafad ahaan magaalada Muqdisho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Villa Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa ay kala dhaqaaqeen. Kala dhaqaaqid waxay kala dhaqaaqeen aan isu soo dhowaansho lahayn, taasoo rajo aan looga qabin in ay mar damba dib ay isugu soo dhowaadaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka soo baxay madaxtooyadiisii in Maxamed Xuseen Rooble marnaba aan awoodda loo celin daraaddeed, sida uu sheegay khatarta uu gelin karo dalka inta doorashadan ay ka dhammaanayso, madaxweyne kale iyo ra'iisul wasaare kale ay imaan kari doonaan. Qoorqoor iyo Maxamed Mursal iyaguna waxay wacad ku mareen in Rooble mar damba gar uu leeyahay aanay geli doonin. Ciidamada saraakiisha ayaa diyaar garoobay, waxayna u diyaar garoobeen isku day kasta oo dagaal Rooble iyo saaxiibadiisii mucaaradka ay ku abaabulayaan ee dibadda laga soo waaridaa in ay ka hor tagaan. Waxaan idiin sheegnay in Kenya ay qorshaysay in duqaymo ay ka fuliso Gedo iyo Jubbooyinka dhulka Mayland, isla markaana Kismaayo dad badan lagu layn doono, meel walba kooxda Villa Soomaaliya hadda joogtaa dab lagaga shidi doono inta xukunka maxkamadda laga gaarayo 12-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Saansaantaasi mid u dhow Kenya madaxweynaheeda inuu ka soo degay xuduudda bays ka furan markhaati waad ka ahaydeen. Allow run yaa ku sheega. Waxaan rabaa ergada Hawiye iyo Daarood naloo soo diray jawaabtooda ayaan dhiibaynaa. Haddaan nahay warbaahinta eelaayda kibirtay ee Raxaweyn, dulmiga ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo, gaar ahaan dadka ku abtirsada Raxaweyn lagu sameeyo ka hadasha, waana laga cabaaday. Siiba aniga Aadan Ingiriisa waa layga cabaaday. Ergadu waxay leedahay oo noo timaaday, Hawiye waxay leeyihiin Aadan Ingiriis ha nalaga qabto.
Macallinka lugeeya ninka wata ha nalaga qabto, sababtoo ah Raxaweyn iyo Hawiya ayuu isku dirayaa. Daarood waxay leeyihiin macallinka lugeeya ha nalaga qabto. Hawiye, Daarood iyo Raxaweyn buu isku diraayaa. Ergada sidaasay u timaaday. Qarin mayne magacyadooda sheegi mayne, laakiin qarin mayne. Waxaanu leenahay ergoy, si furan baan idinkugu jawaabaynaa haddaad tihiin Hawiye iyo Daarood. Horta ninka laga cabaaday lamber 1 waa aniga Soomaan Aadan Ingiriisa oo ka mid ah macnihii Soomaalida qowmiyadda Mayland mid ka mid ah. Qudhaydu keliya weriye ma ahi, qudhayda keliyana ma hadlo. Raxaweyn malaayiin weeye, malaayiin baana hadasha. Laakiin sababta sida gaarka ah Aadan Ingiriis hanalaga qabto aad erge usoo dirsateen, waan dareemi karaa meesha aad ka karkaraysaan. Xaqiiqooyinka in lasoo bandhigo ayaa diidantihiin. Laakiin ergoy, waxaan idin leeyahay Hawiye iyo Daarood raalligarayn buuxdaan siinayaa aniga. Waa haddii aan ku baaqay qoraal af iyo adin Raxaweynay duula dhul iyo deegaan Hawiye iyo Daarood ay degan yihiin qabsada, isbaara dhigta, dila, dhaca, booba, haddii aan ku baaqay aniga, ila ninka laga cabaaday waa aniga, waa inaan garbaxaa. Waxaan diyaar u ahay haddii sidaasi aan sameeyey oo aan dhahay Raxaweynay baxa oo waxaad qabsataan Matabaangaroore, Guriceel, Mareer Gur, Godin Labe, Cadaado, Bandiiradley, Gelinsoor, ilaa iyo Turdho iyo Wisil, Xarar Dheere, macnihii dhul la helay, Ceelbuur, Masagawaay, Galhareeri, Garowe, Burtinle, Gaalkacyo, Dangorayo, Qardho, macnihii Dubays kalka uu dego, Golis, Bandarqaasin, haddii aan ku baaqay Raxweynay baxa, isbaara dhigta, gabdhaha kufsada, meeshaa deggan booba, dila, haddii aan ku baaqay Hawiyii Daaroodo, waxaan idin siinayaa 114-ta qur-aanka caddadiisii ayaan raalligarayn idinka siinaya. Laakiin haddii aanan samaynin taasi oo aan ku baaqin waxaan kor ku soo xusay, ku baaqay dadka Raxaweyn dhulka ay degan yihiin, Hawiya iyo Daaroodow, isbaarada aad dhiganaysaan, boobka iyo dilka iyo dhaca, sawaaxiliga sambuurta aad u soo kaxaysateen Kismaayo, dad muslina gaalo aad u soo kaxaysateen, joojiya. Gede iyo Garbahaarey, Bo'aale iyo Sablaale, Kismaayo, Shabeellada Hoose, Banaadir ilaa iyo Arbac Rukun, Baay iyo Bakool, Bakool oo Ogaadeen soo riixayo, Mareexaankaasi macnihii Gado shalay la soo dejiyo ee boobaya, gabdhahan cadcad ee Raxaweyn dhulkooda lagu dhex kufsanaayo, lagu dhex caynaayo, war ha la daayo. Diin Islaam ma odhan, Soomaalinimadu ma qabto, midda bini aadanimada international law iyo shariica law midna ma ogola. Haddii aan dhahayey Hawiye iyo Daarodow taasi haddaad ka carooteen, wax raalligaraynaan idin siinaayo haba yaraatee ma jiro. Geedka aad gaadhaan mira ka goosta. Cidda aad macnihii idinka laangaabsan ama idinka tira yar ama idinka fulaysan, godka geliya isagoo nool. Qodobkan isaga ah mid aan ka waabanayno ma aha. Ninka ragga ah gartiisa inuu qaataa la rabaa. Qofkii ninkii gartiisa qaata ayaa gardaradiisana qaadan kara. Sidaasi awgeed labadaasi u dhaafi maayo Hawiyi Daarood ergada ay iisoo dirteen. Walaalnimo iyo tolnimo iyo helnimo hadday jirto, villadaasi way naga dhaxaysaa. Gurigaagii yaan lagu soo duulin anaa dhahaya, dulmi waayo, jooji. Ilaahay macnihii xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay dulmigu waa mugdiyaal, anaa iska xarimay, ummadaydana waan ka xarimay, addoommadaydii waan ka xarimay buu leeyahy Ilaahay. Waa dulmi in macnihii dhulka Digil iyo Mirifle iyo dadka degan la afjiko, aysan hadlin, sidaa erge loogu soo dirsado, adinkana dhulkiina iyadoon lagu duulaan ahayn dadkiinu ay babababababa 100 idaacadood ay u furteen. Wax caqliga galaya maan. Taasina waxaan u malaynayaa Raxaweyn ma oggolaanayso.
Wixii maskaxdooda xoroobay oo nool. Qodobkaasi waa ka gudbay, ma ku noqonayo. Run baa la sheegin, been baa qarsan. Qadiyadda Mukhtaar Robow iyo Raxaweynta, isla Raxaweynta marka Raxaweyney, Raxaweyney, waxaa lagu dheggan yahay oo Hawiye iyo Daarood ay ku dheggan yihiin dad, diin, duunyo iyo dalba kiini waayo. Waxaan rajaynayaa waan dardaar warramayaa maanta. Kiini waayo Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn weeye Soomaalida iyo beeshanaad. Afarta awoodood Dir way ismeelaysay, Diri way ismeelaysay, dekadeedaa u furan, nabadda Hargeysa lagu joogo. Raxweynow, dabadhilifnimo Hawiye iyo Daarood kuma gaarin nimankaasi Direed. Hargeysa baabuurtan lacagta ah la wado, shacabka habeen iyo maalin socdo, leerarkan baxayo, dekadahan shaqaynaya, Dirta maanta la tuugtuugaayo, Soomaaliya ka mid ma nihin, walaalayaal, walaalayaal la leeyahay, kuma imaanin in ay u daba dhilifeeyeen Hawiye iyo Daarood. Gacantooday maaleen, waxayna daliishadeen gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeenni innakoo u gaar nool, sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay, sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel bay daliisadeen. Waxay dhaheen ne Hawiye ne Daarood nooma taliyaan, annagaa isu talina. Haddaba cidda keliya maantay dadkana ugu tirada badan, madaxeeda la isku haysto, dhulkeeda la isku haysto, loo soo dowladaynayo, magac calanka buluugga qarannimada Soomaaliya loo soo dig iyo dam leeyahay, Hawiye iyo Daarood ay ku dagaalamayaan 70-ka sannadood, Raxaweyn waa adiga, Raxaweyn waa adiga. You runtaan kuu sheega aniga, laakiin cidda wax qabsan la oo dabadhilifnimada ka dhammaan la waa isla adiga. Miskiinnimadaada 100 idaacadood baa laguu furtay. Dadku halaanbey bay dhiibaan, Hawi iyo Daarood halaanbeyda dal iyo dibad way dhiibaan. Islaamahoodu shan shan moobeel bay wataan, mid Garoway kula hadashaa, mid Jigjiga, mid Gaarisa, mid Kismaayo. Waa dhulkaaga dhulka lagu dalxiisaayo, waa dhulkaaga dhulka Galmudug looga soo safraayo, laga taajirayo, daaraha laga dhisanayo, Shabeellada Hoose waay. Haddaba aniga aadana marka doorkaygii, Raxaweyn, Raxaweyn, horena uma socotid, maanyafuulkana ma soo dhaafaysid. Dooradu baalal way leedahay, shimbirtay la mid tahay, laakiin sababta ay la duuli weyday xujo iyo hagar iyo xasad iyo xiqdi iyadoo ku jira waay. Bal arag Isaaqa iyo Dirta dagaalka markay galayaan, sabaayadda hablahoodaa duba. Bal Hawiye arag halaanbayda say u dhaqaajinayaan, bal Daarood arag say dekadooda u shaqayso. Sababta dekadaada Marka iyo Baraawe ay la furmi la'dahay, Kismaayona adoo taagan lagaaga qaatay, Gedana lagaa soo qaatay, Bakool lagaa soo riixay, yaa waxaa weeye hagar korkaaga ku jirta waayo, xasad iyo xaqdi kugu jira waayo, meelna ma gaaraysa. Mar hadday sidaas tahay, annagu qadiyaddan isla Mukhtaar Robow, isla Mukhtaar Robow qadiyaddiisaan ku keeni doonnaa. Halgankan Ilaahay hortiisii dad badan baan wada bilownay. Lixda gobol markii la dhisayay ADC da Brussel ayaan mudaaharaad ku bilownay, Xasan Gurguurte iyo Axmed Madoobe oo meesha raba inay lacag ku dhacaan oo dadka mayga lagu gumaado, waan hor istaagnay. Bensiinkeenna, waktigeenna.
Iyo qalinkeenna Ilaahay baan u sheeganaa, qofna waxba, qofba waxba kagama rabno, mana weydiisan. Haddii uu jiro maalintii ADC da la fadhiistay ilaa iyo maanta oo 23-ka bisha sagaalaad 2021-ka ay tahay, dad badanna ay dhinteen, dad badanna ay nool yihiin, hadduu jiro qof Raxaweyna aniga Aadan Ingiriisa hal sinti ama $1 igu sheegan kara qolooc iyo toos, waxaan rabaa inuu igu soo sheegto, koontadiisana waan ugu soo shubayaa, raalligarayna waan ugu darayaa, welibana waa la ceebaynayaa Facebooka iyo websaytyada iyo idaacadaha lasoo dhigaya. Sidoo kale anoo kari kara laysan warbaahin haysta, si kale u shaqaysan kara, haddii qadiyaddan Hawiye Daarood si kasta ii laaluushay, haddii aan wax ka qaatayna, cidda haysa risiidka iyo caddaynta waxaan rabnaa inay nala wadaagaan, lasoo bandhigo. Waxaan diyaar u ahay magdhowna inaan ka dhiibo. Waxaan ballan qaadnay kambaynka Mukhtaar Robow qadiyaddan Sheekh Mukhtaar yaa in aan wadi doonno ilaa iya, laakiin haddii Raxaweyn gudaheeda ay dhaqaaqi weydo oo iyadu ay isku noqnoqoto, inaan bannaanka ka mari doonno ee inagu aynan ku milmi doonin. Kitaabkaasaan marnay, way ka baxeen dadkii. Ani laakiin waa taaganahay, because Muslim Ilaahay leh baan ahay. Irsaaqadan Rabbulcaalamiin baa dhiba, wallahu yarsuqu maa yashaau bikayri xisaab baan aaminsanahay, maalinna uma qadin. Waxaan rabaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii lasoo afduubay kadib laba ajandaan isku daynay. Maanta waan qarxinayaa, ma qarinaayo, way idaawanayaan dadka oo dhan. Fariintaanna cid kale kuma socoto, Hawiyaana qusaynin, Daarood baan qusayn, Dir ma qusayso, Raxaweyn bay qusaysaa. Raxaweynay aada u dhagaysta. Laba jeer Raxaweynaan u dhashay aniga, dhaladaan ahay, iska jir la lab ma ahay. Laba jeer ayaan Sheekh Mukhtaar Robow in aan xoog ku soo furanno aan dejinnay. Bilihii ugu horreeyey ee lasoo afduubay ayaan ciidamo dhisnay oo aan ka dhisnay gobollada Raxaweyn meel walba. Waxaan dhahnay awooddeenna aan ku soo furanno ilaa iyo Washington, ilaa iyo Brussel ayuu proposalkeenu gaaray, AMISOM buu gaaray in nala taageero, dagaalanno, Mukhtaar Robow inaan soo dayno. Dagaalkii way nooga baxeen. Isla Mukhtaar Robow weliba Raxaweynta soo afduubatay kuwa xigtada u sheegta ayaa fashiliyey Mukhtaar soo dayntiisi inaan awood ku soo daysanno, ciidamadiina qabiil ka dhigay Digil iyo Mirifle nadiifa, annagoo rabna inaan new RRA aan abuurnay, rasaastoodii meel aan saarnay, kharashaadkooda meel aan saarnay, hawsha ay socota. Markii dambey nagu caayeen, weliba waxay dhaheen dhaqaalay ku urursanayaan kuwa sidaana dhahaya, iyagaa wakiilla uga dhignay dhaqaalaha nafsadooda. Shilin inuusana soo gaarin waa iska beri yeelnay, waaya waa dul qaadanay. Sheekha markii 2 sano uu xidhan yahay oo aan u dulqaadan weynay, xildhibaanadu waxba aan ka soo soconnay, waxaan dejinnay mission Mukhtaar Robow lagu soo daynayo. Mishinkaasi aniga ka kow baan ahaa dadka waday ee Mukhtaar Robow awood in lagu soo daayo dejiyey, maalna gelinayay. Sidee baa mishinka u dhignay? Ma sheegayno. Sida aan mishinka u dejinnay ma sheegayno. Raxaweyn oo dhan uma sheegin, dad koobanaan u sheegnay oo hadda i daawanaya. Mishinkan inuusan fashilmin, shiiqaasi meesha uu ku jiro in aan ka soo bixinno, waxaan isku xirnay ilaa iyo futo bici. Mission success markuu yahay, ya mission Success markuu yahay, waxba aan dhinnayn, lagu dhufan rabo shiiqa in la soo saaro, yaa kuwa fashiliyey ee gadaal u guuray, kuwa hadda i daawanayo oo ma arkaysee macnihii gadaal u siibtay waaye. Maantana laga yaabo in Mukhtaar Robow qadiyaddiisaan ka hadlaynaa ku dhahaya ha oo macnihii qabiilka iyo qurunka mas qalbiga uu kaga buuxo, Facebookyada 2 shilin xaaraan ah iyo laaluusha inay ka helaan macnihii u taagan dan Raxaweyn iyo dan Sheekh Mukhtaar midna aanay ku fadhin. Marka kalena meelaha ka qaaq leh, ummaddan aan wax tarin, waxa wadaa uu yahay masayr iyo macnihii iriddana ma gaaro oo gurguuranaya. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu hadal ikhyaareed maahan. Cunug hooyadiisi mana waso, mana laga waso. Cunug hooyadiisi mana waso. Waa ka xumahay inaan sidaa dhaho ereygaasi, mana laga waso. Waxaan ula jeedaa dadku marka ay ku gorgortamayaan madaxyadiinnii, dhulkiinnii, webiyadiinnii, gobolladiinnii, jidadkiinnii, codadkiinnii, meeshii la rabay inaad la waastaysaan ood wax la qaybsataan, masayr iyo iska daba wareeg iyo dharqaan dhabasho iyo xanuun, wahan iyo dagaag baa idinku dhacay. Kuwa siibtay markii dhaqaalaha la isku soo qoray, mishinkan kuma jirna yirina, waa kuwaas hadda i daawanaya aniga. Shiiqana sidaas ayay ku baaqatay in laga soo saaro godka uu ku jiro. Shiiqana in laga soo saaro godka uu ku jiro oo aan awood ku soo furanno, magacna aan ku yeelanno Soomaaliya, yaa hogaamiyaheena geesiga inaan soo saarano, kuwa banjiriyeyna waa iyaga. Isla iyaga ayaana jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta hoosta kaga jira. Welina Mukhtaarkii kaarkiisay wataan. Weli, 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 weli. Haddaba waxaan leeyahay shilina idinkama baxaayo. Raxaweyn la dhaqan maanan ahayn aniga, waa ku dhashay, waan u dhashay, laakiin sanooyinkan macnihii warbaahinta iyo kambaynka iyo qadiyaddan wax badanaan barannay, wax badan. 100 aad macnihii qof ku baratayna kaama khasaarin. Ninka ragga ah waa kan go'aanka yeesha, nololna oggolaada, geerina oggolaada. Colna waa la galaa, waana laga baxaa. Laakiin sidii fulaygii dagaalka galay oo colkii oo socda ka soo noqday, tuuladii oo waayeellada iyo carruurta joogaan yimaaday oo la yidhi, "Maxaad colka uga soo noqotay?" "Fallaar bay si xun u tuuraayaan," buu yidhi, "colkay qalbigeenna ka saarayaan." Noocaasaa tihiin. Afgooyaa la xoraynaya, Wallaweynaa dagaal la galay, maal iyo miskax tan aan ku bixina Ilaahay wuu og yahay, waa kala dhuumateen. Maanta Wallaweyn waa xor, ciidamaha u dhisan, isbaara lama dhigto, Ilaahay baa ku maadsan. Fisqi iyo waxaan la dagaalamaynay kufsi iyo dil, fasahaad baan la dagaalamaynay. Waxaana rabnay arbac rukun inaan geyno, soodinta aan soo xaqiijino, Axmed Madoobe in aan ma arkayse macnihii ka xaqiijino dhulka uu xaaraanta ku haysto, Mareexaanka in la edbiyo, haddii marti edeble uu noqon waayana laga saaro oo Ceel Berdayeed iyo Caatana Ogaadeenka laga saaro. Hadafkeenna sidaasuu ahaa. Qadiyadda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna sidaasay ku dhisnayd, inaan Hawiye iyo Daarood midkoodna aan loo daba dhaqin. Mar hadday sidaas tahay marka, Hawiye iyo Daaroodow, aniga waa iga qayliseen, ergaa ii soo dirateen, mar kaleaan ku celin doonaa. Hawiye iyo Daaroodow, haddii dhulkiinnii Raxaweyn ha qabsato, ha bililqaysta, ha idin kufsato aan boorinaynay, 114-ta igaga raalli ahaada. Haddaad ii heli kadhaan, raalli garayn baan idinkugu daray. Haddii laakiin dhulkeenna aad nagu haysateen, Raxaweyn ay leedahay, isbaaraan dhiganaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan dhacaynaa, ha ka hadlina, inaadna aamusaan daraaddeed erge aad noogu soo dirteen Oo sabab aa nooga dhigteen Hawiye Raxaweyn buu Macallin Aadan isku diraayaa, ama Hawiye Daarood, macnihi Hawiye Raxaweyn iyo Daarood buu isku diraa Macallin Aadan. Haddii ergasaas aad usoo dirsateen, waxa weeye hasha iyadaa cunaysa, iyadana cabaadaysa waay. Idinkaa wax cunaaya, idinkaa wax dilaaya, idinkaa dhuldado duulaan ku ah, idinkaa Raxweyn baabi'inaya, idinkaa waddo walba Shabaab iyo dawlad ku baabi'inaya, haddana isla adinka ayaa cabaadaya. Hal iyo laba qofood oo runta idiin sheegaad ka cabaadaysaan. Taa raalligarayn Raxweyn idinka siin mayso, anna idinka siin maayo. Raxweyntuna way hadlaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Raxweyney, tiro Ilaahay wuu ku siiyey, dhul Ilaahay wuu ku siiyey, dad Ilaahay wuu ku siiyey. Waxa la isku haystana waa madaxaagee. Dir way tashatay, gacantana kuma roonid. Lacag baa la dhiibayaa. Qadiyadda haddii la yidhaha waa kala dhuumataan. Waan idin bartay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii asaagiinana iskama celisaan. Ummadda boqolaal idaacadood baa u furan, dad u hadlaa, macnihii la maalgeliyaa, xoolaa lagu dhiibaa, iyagoo weliba dulmi wada ayay dulmiga weliba isugu hiiliyaan. Meeshay ku dambayn doonaan aakhiro iyo adduunya waan iswarsan doonaa dulmiga natiijadiisi. Laakiin adinka sidaasna ma tihiin, waana afgaaban tihiin, waana gacan adag tihiin, halaanbayda kuma roonidiin. Qadiyaddana 30 sano nin gaala ayaa xabsi ku xidhnaa, Nelson Mandela, qadiyaddiisuu ka run sheegay. Qadiyaddiinana 2 sano xataa ma dhaafto, waa kala daadataan. 2018-kii saad u qaylinaydeen rag iyo dumar waa la ogaa, waa laydinka yaabay, gaaladiyaa yaabtay. Maantana laydinma arko. Qof hadlaaya inaad ka masayrtaan, macnihii in asaagiina aydan iska celin karin, in 2 shilin aa ku doorsataan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, qadiyaddiini in kaar laydin marsado, in dabadhilif laydin macnihi aad ahaataan, dhegta laydinku soo warramo, macnihii microfon aad noqotaan, idinka aad isburburisaan, waxaan ahayn ma haysaan. Dagaalna laydinlama geli karo. Haddaan idiin sheegaya, dagaalna laydinlama geli karo. Waxaan ku baaqaya aniga qadiyaddii Digil iyo Mirifle aniga waa idiin dhigay. Aniga Aadan Ingiriisa qadiyaddii Digil iyo Mirifle waan idiin dhigay, laakiin hal codsi, Raxaweyney, codsigayga waxaa weeye khiyaanooyin badan oo laydinku dhagraayay, siro badan oo laydin maleegaayey, dhibaatooyin badan oo macnihii Hawiye iyo Daarood ay idiin dhigaayeen, dad badan oo Hawiye Daarooda aniga ma arkayse iigu macnihi aan ku kala go'nay arrintaa daraaddeed, ya dhagaro badan oo laydin maleegaayey, duulaano badan oo idinku soo socda, ya soo ummadda u soo bandhiga, ka diga oo u sheega, kaalinteena buuxiya. Dadkiinni gobollada Puntland xabsiyada ku jiroo lagu cadaabayo, ya aan idin tirsanayn, meel walba iyaga macnihii lagu gumaadayo oo lagu dilaayo, aashitada lagu jarjaraayo, baangada loo qaadanayo, xaniyaha laga kawinayo, badda lagu dilaayo, ya la iska tooganaayo rag iyo dumar, ilaa iyo Galmudug, Soomaaliya meel walba, Xamar, askartan dallacaadda loo diiday, saraakiishan la buusaayo, macnihii godoloolada Raxaweynta rag iyo dumar lagu dhibaataynayo, dhibka idin haysta, safaaradahan laydinka sadbursaday, qunsuliyadahan, xisaabtan idinka maqan oo af idinkaga maqan, oo macnihii kuwa Hawii Daaroodna aan soo bandhigaynin oo aamuskiini ku dadaalaya oo dadkiini laynaayo, shirqoollada laydin maleegaayo, sida laydinla damacsan yahay, mustaqbilka sida laydin qaybsaday, soo bandhiga, ummadda u shaqeeya. 1 shilin waan ku celin doonaa. Qofkii Raxaweyna qadiyaddan 1 shilin aniga igu siiyey, Aadan Ingiriisa, risiidkiisa iisoo diro. Waxaan jecelahay, weligay hungurina kama raadin, $80,000-na way isoo martay qadiyaddan ay ii soo bandhigeen Daarood Villa Soomaaliya fadhiya, ay dhaheen Mukhtaar Robow ka aamus, qadiyaddaanna ka aamus.
Waan diiday shilin xaaraana haddii aniga uu galo ama ilmahayga uu galo, natiijada ka dhalanaysaa garanaya. Sidaa awgeed macnihi haddii hal shilin weligay kuma qaadan, haddii hal shilin qof uu igu sheegan karo Raxaweyna, waxaan jecelahay risiidkiisi inuu soo dhigto. Halkiisi shilin waxaan ugu bedelayaa $100, hal dollar boqolaan ugu bedelay. Raalligarayna waan dhiibi, lifekana waa soo fadhiisan, iga raalli ahaadaan leeyahay, been baan sheegay, tuug baan ahay. Waktiga baxaya lacag waa Yurub, xalaal quudato, haddaad shaqaysanaysid wakti maba loo haayaba. Marka sidaa awgeed laysan baan haystaa aniga, laa faqar faan ma ahan, laysan suxufinimaan haystaa. Malaayiintaasi Soomaaliyeed ka dhashay Raxaweynaana ka mid ahay. Meesha idinku aa kaga jirtaan ayaan kaga jiraa. Wax gooniyo aan ku heli lahaana ma jirin, laakiin ubadkeenna wixii Raxaweyn loo arkooday eelayda xunta waxba ma tihin loo yidhi, annaga taasaan diidnay. Maantana 10 sano sidaad ahaydeen ma tihiin, cadowgiinna waad garanaysaan iyo gacalkiinna. Hawii Daarood inuusan cadow, inuusan gacal idin ahayn waan idin barnay, qabiilaadkoodana waa idin barnay, jaamacadaan idin dhignay, dugsigaan hadda macnihi aan kicinay, maskaxdiina way xorowday. Laakiin wixii xujo loo sameeyo waa wax gooniya. Soo Mukhtaar Robow xujo uma dilin, ha Generaal Shaati Guduud soo xujo idinku uma dilin, Ustaad Cusmaan sow idinka xujo uma dilin. Xujo waxay keento xaaje kama falanto. Maanta Raxaweyn ma dhihi karto cadowgeenna meeshuu naga jiro ma naqaano, Ilaahayna kuma dhihi karaan, rasuulkiisana kuma dhihi karaan, bini aadanna uma sheegi karaan. Dhibaatada meeshay ka haysato kor iyo hoos ayaan ugu sheegnay, waad ka dheragsantihiin. Intaa wixii laga yimaado, Raxaweynta Hawii iyo Daarood u kala fuushayey, mabda aan lahaynay, maalinba dhan ujeeddaay, cunug hooyadiisa mana waso, mana laga waso taaganay, hooya raalli iga ahow maanta, laakiin waa ku halqabsanaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Sheekh Mukhtaar Robow u hadla, sheekhaasi u hadla, dadkiinni meel walba lagu gumaadayo askartiina u hadla, ummaddiinni la baabi'inayo meel walba u hadla, dhulka la jarjaraayo, soodinta lasoo durjinaayo habeen iyo maalin u hadla. Annaga waana dhibsateen saaxada macnihii Facebooka waxbaa naga cuni weydeen, soo maa? Ilaa nin shilin qaadan diiday, waktigiisii gelinaya 24 saac, wixii jira sheegaya, waxaa u fafakanaysaan soo maahan in qabiil qabiil macnihii aad macnihi ahaataan, Hawii Daaroodna aada la kala safataan, soo maahan? Welcome to jahannama, ku soo dhawaada. Marka aniga marka haddaan xungurigiini Aadan Ingiriisa aan dhuunta ku dhegay, waan idiin fasaxay. Hadda ma fahmaysaa? Xaaraan ha idiin ahaato, ciddaa rabtiin baada, aniga idinkuma horgudmi. Laga bilaabo maantay suxufi laysan haystaan ahay, Soomaalidaasaan ka mid ahay, laakiin qadiyaddii Digil iyo Mirifle waan idiin dhigay. Aniga shaksiyan shaksi baan ka ahay. Raxaweyn meeshay ma arkaysa haddii ay dhammaato, meeshay ka baxdaan la baxaya. Hawii Daaroodow, idinkuna iga raalli ahaada. Haddii Raxweynay duula dhul Hawii Daarood qabsada aan dhahay, 114-ta iga raalli ahaada. Haddii aanan dhihin oo idinkoo duulaan nagu ah, Raxweyn duulaan ku ah, aad isla soo taagteen idinkoo qalyayaxan oo qallaxan, macallinka lugeeya hana laga ergeeyo, Raxweyn iyo Hawiyuu isku diraaya, Raxweyn iyo Daaroodu isku diraaya, haddii ay la soo istaagteen, Raxweyn wax raalli garayn ah idinkama siin doonto. Raxweynta kale ee iyaduna Hawiyahay Daaroodka la safan oo macnihii mabda'eeda maanyafuulka soo dhaafi waaye, qaarkood naaga Daarooda qaba oo gogasha looga adag yahay, ya oo naagta hadday tidhaahdo waryaa qadiyadda reeraheenna iyo reerahaaga kama hadli kadhid, dadkiisoo la dulminaayo aanan ka hadli karin, haddii qaaraan loogu tago ninka naagta Daaroodkaa qaba, Macnihii ma dhiibi kartid laleeyahay, dhuumanaya. Kan Hawiyaha, naagta Hawiye qaba, Shabeellada Hoose isbaarada Hawiye markay dhigtaan, Raxweyn la laynaayo oo la kufsanayo kama hadli kartid la dhahayo. Marka kalena Facebooka intuu iskeeno rag iska dhigaaya ya qadiyadda Raxweyn say tahay aan uga hadli karin, Facebooka ku baashaala. Marka saa rabtiin uga hadla. Hadda ma fahmaysaa? Anigaas idinla hadlaayo naag Raxweyna ma qabo, weligayna ma guursan. Adduunyadana waxaa weeye weligay macnihii tan ilmaha ii dhashaa ii joogta. Ma fahmaysaa? Macnihii naag maxaa ah qabid daraaddeed ayaan dhulkayga u dayacayaa, ayaan qadiyadaydii uga xadgudbayaa, waa uga aamusayaa. Raganimada meeshay kaga taalla idinkaan idin weydiinaynaa. Mar hadday sidaasi tahay, ragga isbarayey waa lays ogaaday. Ninka guriga macnihii loogu taliyo iyo ninka ma arkaysa macnihii guurka iyo qadiyadda kala saaray. War adduunyadu Soomaalidu waa tol iyo xidid, sawjac iyo macnihii sawrac iyo macnihii xaajo weeye. Waa dad isdhalay oo isleh haa xaar iyo kaadi ah, kulli abti iyo adeer iyo eedo sodog baa la isu yahay, laakiin haddana kala maslaxad weeye dadka. Daarood maantay gabdho Raxweynuu qabaa, laakiin ninka Daarood kaa akhrisan maayo maslaxadda Daarood, gabadha Raxweyn ka akhrisan maayo, ha ka hadlin. Ninka Hawiye la kadaalika. Laakiin waxaad u ba'deen aan fahmi waaye. Hadda ma fahmaysaa? Nin walba halkuu taariikhda ka galo. Laga bilaabo maantay suxufi waxaan ahay sida Soomaalida u warramaysa ya oo macnihii mahiinadiisii warbaahineed ka hadlaaya ayaan ahay. Qadiyadda Digil iyo Mirifle, raggaasi tareenka ka haray, raggaasi macnihii meel gaari waayey, raggaasi facooda u raran, Hawiye Daarood macnihii ay raranayaan, raggaasi iyagoo miskiina weliba idaacadana aan lahayn gacanta adkaaday. Sheekh Mukhtaar Robow soo dayntiisana nooga baxay, mishinkii fashiliyey intaan ciidamo isku hagaajinay, baabuur xabadda aan karin aan hagaajinay, mishinka markuu fuli rabay gadaal u guurayow kusii talax tegi maayo, mishinka suu u dhacay sheegi maayo. Hadda ma fahmaysaa sida gacantiina gadaal ay ugu noqotay? Maantana ummadda aad hor taagantihiin oo aad rabtaan ina weli meediyaana waxbaan u sheegaynaa, wax lala yaabo waayo, wax lala yaabo waayo. Laakiin anigu halkaasaan ku gaabsan doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii ma arkaysa saxaafadda mahiinadaydii ay tahay waa soo dhigaa, laakiin qadiyaddan idinkaan idinla mid ahaye noo soo gudbiya dhagaraha macnihii Hawiye Daarood, saraakiisha Raxaweyn dallacaadaha loo diiday, askartan la buusaayo, waxaa gudaha ka jira ee sira ah noo soo gudbiya. Shiiqaasna u dooda laga bilaabo saacaddan. Aan iscafino, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Waxaan meeshaan kaga faa'iidaysan lahaa gabadh lagu magacaabo Muna Kaabo oo aan qadka saaxiibo ku ahayn oo Raxweyn u dhalatay baa la ii sheegay inay Sacuudiga ku geeriyootay oo dhallinyaro ah. Naftu waa sidaas. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdowso Ilaahay ha geliyo. Daraad dhowaan la hadlaayay, mawdku meel dheer ma jiro. Annagana Ilaahay ha noo naxariisto, Raxweyna Ilaahay ha u naxariisto, Hawiye Daaroodka nafsadiisa Ilaahay ha u naxariisto, dulmiga inay joojiyaan Ilaahay ha ugu naxariisto. Dadkiina u dooda insha Allahu tacaala. Idam alle Fardowsa.